بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي صدناد كتاب جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحليه: ويصح التعليل بمجرد الاسم اللقب وفاقا لأبي إسحاق الشيرازي وخلافا للإمام. أما المشتق فوفاق، وأما نحو الأبيض فشبه صوري. Wuxuu halkan ka warramayaa musanifku raximah allahu tacaala ciladii baynu ku soo guda jiray wasfigan wax lagu tacliilinayo miyuu iska noqon karaa laqab? Wuxuu yidhi wayasixu tacliilu, waxa wax lagu tacliilin karaa bimujarad ismi laqab, magac laqab ah oo aan mushtaq baahayn, wax macna ah xambaarsanayne, magacii daatada ah, ismu daadkii caadiga ahaa waxbaa lagu tacliilin karaa, sida dahab, fido, waxyaalaha noocaasa ee aan inay daatadii sheegaan mooyaane aan macno kale xambaarsanayn laftooda waxbaa lagu tacliilin karaa. Oo adigii odhanayay weelkii dahabka ahaa kownuhu dahaban weeyaanba cilladu, dahabnimadaasi lafteeda ayaaba cilladu tahay. Marka laa ta'kuluu fi aaniyati adahabi waalfidati likownihimaa dahaban wa fidatan, markaynu jadiidkii muctamadka ahaa aynu ku shaqayno, hadaynu markaa qadiimka eegnana de isagu cillo kale uu samaynayay oo markaa tawsiicinaysa xukunkii. Wifaaqan liabi Isxaaq ashiraaziyi wa khilaafan lilimaam, waxaynu ku waafaqaynaa arrintaa iyada ah imaamkii Abu Isxaaq Ashiraazi, waxaanaynu ku khilaafaynaa imaamkii Raazi. Marka hadda qolyahaasi way diidan yihiinoo Raazi iyo waxay u diidayaan dee wixii marka dambe wuxuu isu bedelayaa in shaygii isagii uun markaa laysku tacliiliyo. Shaafici baabay laakiin ka soo naqliyeen inuu kaadidii inay kaadi tahay ku tacliiliyo. Najaasat bawli maa yu'kalu laxmuhu biannahu bawlun, markaa waa bawl buu ku tacliiliyey bay yidhaahdeen. Bawlna de waa ismu laqab, wax sifo uu xambaarsan yahay ma jirtee daatadii un buu sheegaya. Qolyahan kale markaa iyagu waxay diiday, waxay leeyihiin naclamu bidaruurati annahu laa athara fi xurmati alkhamri litasmiyatihi khamran bikhilaafi musamaahu min kownihi mukhaamiran lilcaqli fahuwa tacliilu bilwasfi. Inaad magaca keliya un eegto, waxani waa dahab iyo dahab ma yahay keliya aad eegto, inaanay taa laf maarata keli ahaanteedu aanay waxbana taxriiminin waxbana taxliilinin, daruur ahaan baanu ognahay bay yidhahdeen. Marka la leeyahay khamrigii waa xaaraan, in wixii daatadiisii ay daata khamri uun tahay iyadoon maslaxa iyo mafsado iyo waxay ku xidhan tahay aan la eegin, daruur ahaan baanu ognahay bay yidhahdeen inaan waxba xukuntaa lagu xidi karin. Saasay markaa iyagu u yar diiday. Ama almushtaqu, lafdigii mushtaqa ahaa ee sifada xambaarsanaa, fa wifaaqun, isaga waa laysla wada ogol yahay de. Lafdigii maarata likawnihi xurimat alkhamru likawnihaa muskiratan markaad tidhaahdid, macnaheed markaa meeshida sifaad u sheegtay aan daatadii uun ahayn, waxa weeyaan mafsado ama maslaxo xambaarsanaanaysa. Wa amaa naxwul abyadi, inaad markaa keentid ismi mushtaq ah oo aan ficil lahayne sifo caadiya un oo iska carad caadiya un laga soo qaatay, sida abyadkii oo kale. Abyadku ma sheegayo ficil ama waxaan uu samaynayo ma sheegayo, wax ka ratibmayaan, laakiin sifo uu leeyahay daatadii maaha, lakiin haddana waa sifo kaleo uu leeyahay oo aan ficil lahayn. Iminka khamrigood yar askara baad leedahay, waa muskir markaad tiri askar ayaa ficilkiisa uu noqonaya, alkhamru tuskir. Lakin markaa sheegan waa abyad, wuu cad yahay, dee bayaadkii un baad ka keento, sifadii uu lahaa un baad sheegtay, lakin ficil uu isagu waxaan wuxuu samaynaya maad sheegin, ficil shaqo kuma laha. Marka markay noocaasoo kala tahay fa shabahun suuriyun, kaasi wuu inoo iman doonaa, shabah suurigu wuu inoo iman doonaaye, shabah suuradood ee kalunbuu noqonayaayo macno ma yeelanayo. Waa shaygii ood muuqaalkiisii eegtay, ood muuqaalkiisii xukun ka samaysay, adigoo yidhaahdo un waxa weeyaan khamrigu Dee weelkii lagu shubay buuxisaa ama qaabkaas midabkeedu waxa waa dahabi dahabi oo saasaa markaa loo xarimay, taasi dee sax noqon mayso. Ama dameerku muxuu ahaaye baqashu waa xaaraan, maxaa yeelay xagga muuqaalka dameerkay u egtahay, waa shabah suuri oo xaggii suuradii mushaabaha fi suura weeyaan, xaggii suuradii muuqaalkii wax isaga egun baad aragtayoo markaasumaad halkaa xukun ka ratibtay. Waa laga yaabaa maaragtay in shahaado loo sheego, oo muxuu ahaaye fajazaau mithlu ma qatala min annacami. Halkaasaynu kolley insha Allahu shabah suuriga aynu kaga hadli doona. Marka calaa kulli xaal markaad waxaan waa caddaan tiraahdid, caddaankaasi cillo noqon maayo, maxaa yeeley waa xaggii muuqaalka un wax ah, laakiin wax ka ratibmayaanoo maslaxad xambaari kara ama mafsado xambaari kara ma aha. Wajawaza aljumhuuru, culamada badankoodii waxay ogolaadeen altacliila in la cileeyo bicilatayni, laba cilo in wax lagu cileeyo. Wadacow wuquucahu, waa u dhacayna way yidhaahdeen. Wabnu Fuurakin, Ibnu Fuurak wuxuu baneeyey, walimaamu Raazi fi lmansuusati, tii mansuusada ahayd ba inay laba cilo iyo wax ka badan noqoto ay baneeyeen, duuna almustanbatati, ciladii laakiin la istinbaadaya inay mid ka badato may ogolaan. Wamanacahu wuu diideyba guud ahaanba imaamulxaramayni sharcan, sharci ahaan buu u diiday mutlaqan, isagoon waxba kala qaadqaadin. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu fi tacaaqubi, isku beddelka way ku bannaan tahay, laakiin si kale inay labadiiba wada socdaan ay hal xukun isla dhaliyaan iyadu ma dhacayso. Wasaxiixu, sida saxiix waxa weye laakiin alqatcu biimtinaaci caqlan, inaan waxa suuragal ahayn caqli ahaan baanu suuragalba u ahayn. Mar haddaanu aanu caqlan suuragal u ahayn, dee sharcanna wax markaa dhacay ma noqonayo mutlaqan, iyadoo la kala qaadqaadayn buuri. Oo caqligu siduu u diiday liluzuumi lmuxaali, mustaxiil baa ayaa ka dhalanaya min wuquucihi, dhicitaankiisa, ka jamci naqiidayn. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah aljamcu bayna naqiidayn. Laba cilo xukunku ma yeelan karaa? Waa la isku haystaa. Qole waxay leeyihiin may ma yeelan karo, xukun qurihii laba cilo ma yeelan karo. Maxaa yeelay sida inoo iman doonta xagga dambe uu ku sheegay mustaxiil caqlan baa ayaa meesha ka dhalanaysa. Mustaxiilka caqligii muxuu yahay? Mustaxiilkaasi waxa weeyaan buu yidhi ciladii markay xukunkii dhaliso, de ciladan kale waxay meesha waxay ka qabanaysaa jirin, hal xukun laba cilaad ma wada dhalin karaan. Marka haddii la yidhaahdo xukunkan laba cilaa dhaliyey oo mid waliba iskeeda ay u dhalin karto, macnaheedu waxa weeyaan tan wuu ka maarmayaa bay yidhahdeen, tan wuu ka maarmayaa, ta kalaa ku filan, tan lafteedana wuu ka maarmi karaya, kamana maarmi karayo, waa ciladiisii. Marka waxay noqonaysaa mid walba waanu ka maarmayaa kamana maarmayo, mustaxiilkaasaa dhalanaya bay yidhahdeen. Laakiin waa la ridiyey. Hadday ciladii cilasha caqliga ah taasi way dhici kartaa baa la yidhi, cilasha caqliga ah way dhici kartaa oo shaygii hal cilo unbaa samaynaysa, laakiin cilasha sharciga ah la diidi maayo. Oo weliba haddii aynu nahno waa mucarifaad oo waa calaamada, haddaynu soo nidhaahno shaygii inuu laba calaamadood iyo wax ka badan yeesho lama diidayo. Mu'athiraadka lafta haddii xataa la yidhahdo ama yani sharcigaa muraaceeye haddii la yidhaahdo inuu labadan mid ah kastaba uu muraaceeyey sharcigu oo uu markaa yidhi xukunkaas labadaasaa laga dhaliyo, mid walbana iskeed bay u dhalin kartaa, dee waxa la diidaya maaha. Bal wuquuc baabay sheegteenoo waxay yidhaahdeen xadathku asbaab badan buu leeyahy, asbaabtiisaa mid waliba waa cilo weyse waajibisa. Markaa markuu islaantii taabtay, xubinkiisiina taabtay, sabiileynkiina wax ka soo baxeen, seexdayna, weysada uu hadhow weysaysanayo intanoo dhami wuu wada waajibisay, mid kastaaba wuu waajib. Qaarkood ba marka waxay meena cala tacaaqub ayaa banaan. Tacaaqub waa maxay? In la yidhahdo intaa mid kamida way wada waajibiyaan la odhan maaye, intaa mid kamida ayaa waajibiyey calaa sabiili albedel, ama kan ama kan ama kan ama kan ayaa waajibiyey. Waa qolada tacaaqub kale. Imaam alxaramayn wuxuu yidhi ma dhicin. Marka iyaga waxaad mooddaa inay leeyihiin Inuu markaa leeyahay ama xadadkii ugu horreeyey unbaa waxaan weysadan waajibiye, kuwan dambe waxba may waajibinin oo kale inuu leeyahay ayay markaa noqonaysa. Ibnu Furag iyo imaamkaana wuxuu ka sheegay inay yidhahdaan hadday mansuuso noqoto nas la helo laba cilo sheegaya dee waynu salimayna, laakiin wixii lasoo istimbaatayey de waatu caqli lagu samaynaye, caqligii wuxuu leeyahay xukun qura laba ciladood ma dhaliyaan, waayo waa macluul, macluulkuna ciladiisa kama dib dhaca bay yidhaahdeen. Waxa weye markiisaa cilada loo helo isla markiiba macluulkiina waa la helaya. Markaa laba cilo dee laba xukunoo kala duwan inay dhaliyaan bay noqonaysa, hal xukunoo keliya ma dhalinayso. Wajawaza aljumhuuru, jumhuurku way baneeyeen altacliila bicilatayn, laba ciladood in la sheego la yidhaahdo arrinkani waa muxaram likada wa likada. Waxaad moodaa nusuustuna inay taageeraysaba, inahaa low lam takun rabiibatii lamaa xallat lii. Markaa labaduba de inay taxriimiyeen bay sheegaysa. Gabadhan waxay xaaraan ku noqotay likowniha rabiiba wa likowniha ibnata akhiihi min alradaaca. Marka labada wasfiba taxriimku inuu ka dhashay. Marka qolyahan kale waxay leeyihin dabcan taasoo kale de iguma diidayaane, laakiin waxay leeyihiin taxriimka xukun ciladani keentay iyo taxriimka ciladani keentay way kala duwan yihiin. Ama markii midi ay ciladii keen tan kale waxba may qabanba, xukunku mid unbuu ka dhashay. Wadacaw wuquucahu inuu dhacayna way sheegteen buu yidhi. Wabnu Furakin, Ibnu Furak iyo walimaamu fi lmansuusati bay iyaguna ku baneeyeen duuna almustanbatati. Wamanacahu wuu iska diiday imaamulxaramayni sharcan, sharci ahaan buu ayuu u diideyba, caqlan wuu u baneeyey bay yidhaahdeen, laakiin sharcan buu diiday. Liannahu low jaaza sharcan lawaqaca walow naadiran, lakinahu lam yaqac buu. Waujiiba calaa taqdiiri luzuumi bimanci cadami alwuquuci wa usnida bima taqadama min asbaabi alxadathi. Wa ujiiba calaa taqdiiri luzuumi, horta waxa weeye calaa taqdiiri luzuumi markuu leeyahay yani waxa wey khasabba maaha waxaan uu sheegay, liannahu low jaaza sharcan lawaqaca, talaasumkaa uu sheegay ayaaba horta la bushanaya. Wax kasta oo banaani dee muu dhicin, khasab maaha inuu dhacay. Haddiiba taqdiiru luzuum aynu samayno aynu idhaahno wax kasta oo banaani waa inuu dhacay, xataa haddaynu nidhaahno na waxaynu odhanaynaa bimanci cadamilwuquuci, cadamulwuquuc aan mancinayna wuu dhacay baynu leenahay. Oo halkuu ku dhacay waa kaa maa taqadama min asbaabi alxadiisi buuri. Wayajuusu fi tacaaqubi, isku bedelka laakiin way ku bannaan tahay baa qola tiri. Waqiila sharax waxay ka dhacday matniga, so waqiila idinma qorno ya.
Waqiila weeye matniga wey.
Waqiila yajuuzu fi tacaaqubi qowl wey. Wasaxiixu sida saxiix waxa weeyi alqatcu biimtinaacihi, in weliba la qatcinayo inuu mumtanic yahay caqlan min jihati alcaqli mutlaqan, adoon kala saarin tacaaqub iyo غeyr tacaaqub iyo maciyo. Liluzuumi lmuxaali, muxaal baa ka dhalanaya buu min wuquuci ka jamci naqiidayn. Naqiidaynkana waa inagaa sheegnayo, alxaajatu ila alcilati walistighnaau canha, ciladii waanu u baahanyo dee cilo la'aan xukunkii ma jirayo, waanu ka maarmayaabaa meeshii markaa dhalanaysa maadaama meesha laba cilo jiraan ba yidhaha. Wuxu uhi walmukhtaaru sida la doortay. Marka jamaahiirtu way banaynayaan tacliil bicilatayn, qadiyadan caqliga ay u diidayaanna maaragtay waxa weye waxyaalihii caqliyaadkii ay iyagu la geli jireen ee ay maaragtay dhex geli jireen cilmulkalaamkii ay u gelayeen ayay tana la doonanayaan. Laakiin dee sharciyaadka maaha in markaa maslaga caqliyaadka cilasha caqliga ahee cilmulkalaamkii ay ku dhiseen in la doonto maaha. Walmukhtaaru sida la doortay wuquucu xukmayni, laba xukun inay dhaceen oo iyaga la ogol yahay weeyaan, bicilatin hal cilo inay laba xukun ay dhalisaa iyadu waa caadi, ihbaatan xag ihbaat ahaan iyo wa nafyan, inay laba xukun anfido ama laba xukun sugtaa iyadu waa iska dhiciyo, iyadu taasi mushkilad male. Ka sariqati waaba sida ciladii sariqada oo sugtay lilqatci xukunkii qaciga ahaa, alqatcu lilyad gacantii in la gooyo, iyo walgurmi lilmasruuqi in markaa la magdhabo oo la maaragtay waxa weeyaan bixiyo wixii la xaday. Qofkii markuu waxado sariqadii ay ku sugnaato, shaaficiyadu laba xukun bay xukumayaan. In gacanta qofkii la gooyo way xukumayaan, waxa kaloo ay xukumayaan in wixii la magdhabo iyaduna way xukumayaan. Marka labadaa xukunba waxaa waajibiyey hal ciloo ah asariqa.
Waa la isla ogolyahay haddii wixii de masruuq ahaa uu baaqi yahay in la soo celinayo, laakiin haddii aanu wixii baaqi ahayn wixii ku tasarrufay oo baabi'iyey ma magdhabayaabaa laysku diidan yahay. Markaa shaaficiyada iyo ciddii la qabtaaba waxay leeyihiin labada xukunba sariqada ka dhalanaysa. Wa nafyan, sidoo kale hal cilo laba xukun inay anfidaan way dhici kartaa, kala xayd ooba sida cilada xaydku lisawmi wasalaati labadiba waa anfiyeysaa dib, wujuubu sawm iyo wujuubu salaad, sixatu sawm iyo sixatu salaad labadiiba way anfiyeysaa. Wagayrahumaa iyo weliba labada wagayrihima, kala xayd lisawmi wasalaati wagayrihima, iyo waxaan labada ahayn badda xaydka u mancinaya. Thaalithuha qowlka saddexaad ee masaladan ku sugan waxa weeye marka laga tago qolada diideysa, in lam yatadaadda labadan xukun haddaanay didayn isku ahayn, lid haddaanay isku ahayn, hal cilo way dhalin kartaa bay yidhahdeen. Lakin hadday did isku yihiin ma dhalin karaysa bay yidhahdeen. Sixo iyo butlaan, hal cilo inay waxna sixa u xukunto waxna butlaan u xukunto, maxalna sixa ku xukunto maxalna butlaan ku xukunto ma dhici karta bay yidhaahdeen. Oo laba xukunoo markaa waxa weeyaan mutadaadayn ah ma dhalin karto, laakiin iyada lafteeduna waa iska caadiba. Iminka ta'biidka oo kale in shaygan abadi laga dhigo, ta'biidku baycii dee daruuri buu yahay oo bayci haddii la muddeeyo mu'aqat laga dhiga asixiba maayo, ijaaradiina haddii aan mu'aqat laga dhigin asixiba mayso. Markaa ta'biidkii ijaaradana wuu burinaya, baycana wuu tasxiixinaya, taasoo kale markaa iyagu diidaya. Wa minhaa waxaa ka mida anlaa yakuuna, shuruuddii markaa cillada weeyaane, anlaa yakuuna in aanu noqonin xukunku mutaakhiran. Maxaa idin qoran halkaa? Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yakuuna inaanu noqon hubuutuhaa mutaakhiran hubuutuhaa buu qoran, wuxuu soo horreysiyey dhib ma laha. Anlaa yakuuna inaanu noqonin hubuutuhaa cillada sugnaanshaheedu mutaakhiran mid ka dambeeya can hubuuti xukmi alasli, xukunkan asalka sugnaanshihiisa, khilaafan liqowmi, qole inagoo diidayn. Cillada sugnaanshaheedu waa inaanay xukunka ka dambaynde, ilaan xukunkan ba iyadaa keento sharcigu muraaceeyey baan leenahay soo ma? Waa in markii xukunkan la jideynayay ay jirtay, laakiin wax ka dambeeyey noqon maysa cillo. Waxay ku tusaaleeyeen caraqu lkalbi najisun ka lucaabi liannahu mustaqdaru, ayga dhididkiisu sida dhareerkiisoo kaluu nijaas u yahay, maxaa yeelay waa mustaqdar. Waxay leeyihin inuu mustaqdar yahay waxay caddaanaysaa marka horta caddaatay inuu nijaas yahay. Cilladan aad sheegaysaa waxay ku dhisan tahay xukunkan aad sheegtay. Kolkaad xukunkii sugtay kadib baan ogaanaynaa inuu waxaani mustaqdar yahay. Markaa dawr baa ka dhalanaya de haddaad san samayso. Cilladu iyadaa waxaan u sababa, iyo haddana marka xukunkii la ogaada kadib baa cillada la garanaya oy kasii dhalanaysaa kasii ratibmaysaa, dee wax isqaadan karaya maa. Khilaafan liqowmin buu yidhi, qolaa markaa iyagu taa ogol buu yidhi. Wixii waa mucarifo, waa iska calaamade. Calaamadii de in markii xukunkii loo waqadiy horta asalkii ashaacirada waxaad moodaa inay tani waafaqsan tahay bade, ilan kolkay yidhaahdeen xukunku waa qadiim, ciladan la sheegaya ama iskaar ha noqoto ama wax kale noqotay dee waa xaadith, waa xaaditha weeyaan. Markaa dee waa inay ka dambeysay waa qasab bay noqonaysaaba. Wa minhaa waxaa ka mid a shuruudii anlaa tacuuda cala alasli bilibtaal, asalkiiba inaanay burinayn. Kolkaad ciladii sheegto ayaaba waxa dhacaya maxalkii dhammaad ka qiyaas qaadanaysaa dumayaba. De markaa taasi ma cilay ku noqonaysaa? Waxay markaa ugu tusaaleeyaan xanafiyadii ayaa waxay leeyihiin zakadu waxay u waajibtay imika masalan 40kii ari ahaa maxaa ku waajibay? Shaatun baa waajibtay. Sababtay u waajibtay waa maxay? Ama ciladii baa la weydiiyey markaas dafcu xaajati alfaqiir, dafcu xaajati alfaqiir. Haye, markaa dafcu xaajati alfaqiirna dee waxay ku dhici kartaaba in la bixiyo lacag, inaad shaato bixisaa qasab maaha. Ninkan faqiirka un haddii la doonaya baahisa in la daboolo lax mooyaane wax kaloo dabooli karaa miyaanay jira? Dad lacag ba siisa ka waran, miyaanay xaajadiisi iyo baahidiisii daboolmayn? Way daboolmaysaa. Idan lacag baa la bixin karaa. Markaad tiraa lacag baa la bixin karaa, Xukunkii dhammaayee tacliinaysay ahaa laxdu maxay u waajibtaa meesha ka laxdu waajib ahaa baa meesha soo baxaysa. Ama lacag bixi ama lax bixi ama wax kala bixi. Marka maxaa dhacay? Waxay leeyihiin dabcan xanafiyaduna dee jawaabay isku dayeen, laakiin qoladu waxay leeyihiin xukunkii dhammaa aynu wax kala baxaynay oo ahaa wujuubu shaad baaba isagii laftiisii dumay markii aad ciladaadan dhistay. Marka waa minhaa waxaa ka mid ah ciladii shuruuddii anlaa tacuuda inaanay kula noqonaynin calal Asli asalkii laga qaadanayeyba bilibtaali dumin iyo burin waa inaanay kula noqonayn. Wa fii cawdihaa bitakhsiisi latacmiimi qowlaani. Wa fii cawdihaa inay kula noqoto asalkeedii bitakhsiisi dhimid la tacmiimi ee aanay kordhin kula noqonin qowlaani baa ku sugan. Way dhagi lahayn qiyaaska asal ahaan waxaa loogu talagalay waa litawsiici daa'irati alxukmi, waa kuwiina lahaa xukunkiibaa la ballaarinaya. In haddaba qiyaaskii ama ciladii ay keensato in tadyiiqu daa'irati alxukm in la yareeyo daa'iradii xukunka miyay bannaantay? Waa laysku haystaa. Waxay ka cabiraan hal yajuuzu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu, hal yajuuzu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu. Naskii ma bannaan tahay in aad kala soo baxdo macne koobaya maaragtay xukunkii? Aw laamastumu nisaa dumarka aad taabataan, taabashadii dumarka. Annisaa waa lafdi caama, ismu jinsi alla geliyey wuxuu noqonayaa caam buu noqonayaa ismu jamci. Markuu sidaa noqdo ayaa waxaad leedahay aw laamastum nisaa sababtu maxay tahay dumarku ay weysada u jabinayaan? Markaasaa waxaad tidhi liannahunna maxallu qadaa'i shahwa, waa meel dareen laga dayo weeyi. Sidaa markaa tidhi baa waxaa markaa soo baxaysa idan maxaarimtii maxallu qadaa'i shahwa maaha, ma jebinayaan weysada, ma jebinayaan. Gabadha timaheedii meel qadaa'u shahwo laga daya maaha iyo taladu ma jebinayaan. Cidiyaheedii ma jebinayaan maarata waxa weeyaan weysadii ma jebinayaan. Tii yaraydee maaragtay waxa weeyaan kuwii yaraayen mushtahaadka ahayn waxaasoo dhan baa soo baxay. Marka ciladii markaad samaysaa tiri liannahunna maxallu qadaa'i shahwa, maxay samaysay? Nisaagii waxba ku soo dari maysa in iyagii un wax laga sii jaro ayay keenaysaa. Markaa ma bannaan tahay inaad sidaa samayso oo aad cillo keento xukunkii khasisaysa? Waa la isku haystaa, qowlaan baa ku sugan. Shaaficiyadu dee marna sanay rajaxaan, marna sida kale rajaxaan furuucda marka la tago. Man masa dakarahu falyatawada, iyada way diideen in maaragtay sida asaxa khilaaf baa ku jira, laakiin sida asaxa ah way diideen an yustanbata minhu nasun macnan yukhasisuhu, oo in la idhaahdo dakarkii muxuu weysada u jabinayaa? Liannahu aydan maxalu qadaa'i shahwa, isaga laftiisu dee waa yahay oo maaragtay waa meel dareen leh. Haddaba waaya hadduu ashalba yahay ka war, iska baktiba hadduu yahay ama mid la gooyo halkaa iska yaalla uu yahay, weysadii ma jabinaya? Khilaaf bay geliyeen, maxay rajaxeen inuu jabinayo. Way diideen takhsiiskii, macnihii mukhasiska ahaa way diideen oo lafdiga ayaa lagu dhegayaa wiil. Wa fii cawdihaa inay kula noqoto asalkeedii bitakhsiisi koobid la tacmiimi ee kordhin aanay kula noqonin qowlaani baa ku sugan. Wa anlaa takuuna almustanbadatu waxaa kale oo shardiga inaanay ahayn ciladan la soo istimbaadayaa mucaaradatan mid laga horgeynayo bimucaaridin sifo kale oo ka hor imanaysa oo munaafin xukunkeeda xukun ka gedisan oo lid ku ah ama naqiid ku ah. Waa inaga munaafiga waxaa soo gelaya naqiidkii iyo didkii baa soo gelaye. Bimucaaridin mucaarid munaafin waxa weeye iyadii munaafaad la leh oo aan la kulmi karin oo mawjuudin fil Asli asalka ku sugan xaggii xukunkeedii ayuu munaafi kala noqonaya, munaafin limuqtadahaayo xukunkiia. Ciladii baad sheegtay, asalkii baad cillo kala soo baxday, ciladii aad kala soo baxaysay mid markaa iyadii munaafi ku ah oo xukunka aad doonaysa inaad ka dhaliso Cagsigiisa keensan kara waa inaan asalkii lagu arag. Haddii lagu arko lagu sugo waxay noqonaysaa dee markaa waxa weeyi cilladaadii way buraysaa, cilladaadii way buraysaa. Tusaale tan oo kale tusaale hagaagsan uma hayaan. Tusaaley sheegeenoo tusaalihiina dee mucaarid guud uunbuu tusaale u yahay, laakiin mucaaradadan gaarka aynu doonayno in wasfi kale oo munaafi ah wasfigii hore oo xukunkii dadkiisa keensanaya la keeno may sheegin. Uu sheegaya musanifku tusaaluu qoraya, waanu caddaynaya inaanu tusaalahaasi shaarixu inaanu ahayn markaa mithaal sidan usugan, lakin de macnuhu waa iska macquule, waa arrin macquule. Markii mithaal loo helana waa loo sheegayaa une. Sifadii aad sheegtay sifo kale oo laga horgeyn karo oo xukunkay dhalin lahayd ku ka gedisan dhalin ku ka hortegaya dhalinaysa waa inaanay meesha ku jirin asalkii. Qiila walaa fi lfarci, sidoo kale farcigiina waa inaanay cillo ciladii ka hor imanaysaa aanay iyadana ku jirin. Waxaa kale oo shardiya wa anlaa tukhaalifa nasan aw ijmaacan. Ciladan aad sheegtay dee waa inaanay naskii khilaafayn, ijmaaciina waa inaanay khilaafayn, oo de wuxuu noqonaya qiyaaskaagii faasidul ictibaar buu noqonaya gebigiisiiba. Cilaad doonaysaa inaad meesha ka soo saarto, ciladii markaad ka soo saarto baad xukun ka dhalinaysaa, xukunkan aad ka dhalinaysaa nas kaluu ka hor imanaya. Dee horeynu u soo marnay qiyaaskii faasidul ictibaarka ahaa ayay taasi ku noqonaysa. Almar'atu maalikatun libudciha fayasixu nikaaxuha bigayri idni waliha qiyaasan calaa bayci silcatiha buu yihi Xanafi. Waxa weeye budcigeeda iyadaa ka mas'uula buu yidhi, siday xoolaheedaba mas'uul uga tahay. Deetana dee inay guursataa waa iska asaxaysaa, siday xoolaheeda inay iibisaaba ay isaga asaxaysa buu yidhi. Markaasaa waxaad leedahay waxaanaad qiyaaskan qaadanaysaa wuxuu ka hor imanayaa ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni sayidi bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatil. Markaa waa faasid lictibaar baad odhanaysaa. Waxba cilaha soo maaragtay waxa weeyaan inay maalika tahay, maalika amra nafsiha inay tahay, maalika libudciha inay tahay, waxba soo kordhin mayso. Maalikatu libudciha muxuu meesha ku difaacaya addoontii? Addoonta dee sayidkiibaa maalikun libudcihaa, laakiin tan xurada ah dee cid ku istimtaaci karta guur la'aan ma jirto. Marka waa maalikatun libudcihaa abadina, budcigeedii shaqa kuma laha. Marka mar haddii aanay cid ku istimtaaci kartaa jirin, iyadaa maalika wa buu leeyahay. Mar hadday maalika tahayna dee waxa weeyaan iyadaa ku tasarufaysa hala daayo. Wa anlaa tatadamana ziyaadatan calayhi in naafat ziyaadatu muqtadaahu. Wa anlaa tatadamana waa in aanay koobsanaynin sifadani aad cilada ka dhigaysaa ziyaadatan calayhi naskii wax ku darid. In naafat waa haddii ay munaafi u tahay oy ka hor imanayso aziyaadatu ziyaadadani muqtadaahu. Ya in naafat weeyaan munaafi haday tahay. In naafat ziyaadatu haddii ziyaadadani ay markaa munaafi u tahay muqtadaahu wixii isaguba u keensanayey nasku. Nas baa soo arooray, ciluu sheegay, ciladiibaad waxaad doonaysaa inaad ka soo saarto, markaasaad wax ku dartay, waxbaad ku dartay. Waxa aad ku dartay waxaynu eegaynaa miyuu ciladii nasku sheegay qaabkii nasku u dhigay miyuu munaafi ku yahay uu burinayaa mise ma burinayo? Hadduu burinayo waa la diidaya. Haddaanu burinaynin oo markaa de hadduu doono nooc tanqiixba ha noqdee, waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan ninkii yidhi oo kale, inaad markaa tidhaahdid isagu muu odhanin dee aftartu fii nahaari ramadaana camdan muu odhan. Marka haddaad tidhahdid cilladu waxa weeyaan aftara fii nahaari ramadaana, naskii waqactu calaa imra'atii fii ramadaana ahaa waxbaad ku dartay, waxbaad ku dartay, aftaradu meesha kuma jirto. Marka waxaanu leenahay miyay burinaysaa halkan mise ma burinayso? Haddaanay burinaynin ciladaasi maqbuulay noqonaysa, waxyaala kale lagu radiye mooyaane, laakiin ziyaadada daraaddeed waxbaad ka kordhisay keliya laguma radinayo. Laakiin hadday isagiiba burinayso, isagii ka hor imanayso, dee taa la yeeli maayo. Wifaaqan lilaamidiyi buui, inagoo markaa aamidii waafaqayna oo aamidii baa qeydkeenu ku waafaqaynaa bay leeyihin.
Ya in naafat ziyaadatu, laakiin ciddii aan aamidahayn waa iska itlaaqeen bale allah tatadamana ziyaadatan caleyhi un bay yidhahdeen. Dee taasina sax ma noqonayso oo aziyaadatu cala annas inagu waynu ogolayn, waa naskhina maynaan lahayn. Qolyihii xanafiyadaa odhan jiray waa naskhi oo iyagu aziyaada cala nas aan ogolayn. Inagu waxaynu diidi un ziyaadadan la keena mustanbadkii markii naskii burinaysun baynu diidi, haddaan naskii burinaynin waa la ogoli. Wa an tatacayana inay markaa mutacayin tahay oo mid caynowday ay tahay, khilaafan inagoo khilaafayna liman iktafaa qofkii ku kaaftoomay biciliyati mubhamin mushtarakin, wasfi mubhama oo mushtarak ah cilanimadiisa. Cibaaradan sharaxeeda way ku kala duwan yihiin shaarixa iyo oo maxalliya iyo Zarkashi iyo way ku kala duwan yihiin. Baxrulmuxiidkana wax tafaasiilaba kamuu bixin. Shaarixu halkan wuxuu ka dhigayaa markaad sharxiisa eegto, wa min shuruuط ililxaaqi bilcilati an tatacayana khilaafan liman iktafaa biciliyati mubhamin min amrayni mathala mushtarakin bayna almaqiisi walmaqiisi calayhi liana alcilata manshau altacdiyati almuxaqiqati lilqiyaasi aladi huwa adaliil, wa min sha'ni adaliili an yakuna mucayana fakada manshau almuxaqiqi lahu, walmukhaalif yaqul almubham almushtaraku yuxasilu almaqsuud. Biciliyati mubhamin min amrayni buu yidhi maalan. Halkaa markaa wuxuu ina dareensiiyey laba arrimood inuu taradudiyo, u yidhahdo cilladu ama waa kaa ama waa kaa, labada kii la yidhaahdaba halkan faracana way ku jiraan labadiiba, markaa xukunkiisu saasuu noqonayaa inuu yidhaahdo ayaa markaa hadalkiisan loo fahmay. Mushtarakina waa bayna almaqiisi walmaqiisi calayhi, arrin mubhama oo laba arrimood ama wax ka badana oo maqiiskii faraca ku jira asalkiina ku jira inuu markaa yidhaahdo waa intaa mid ahaan baa markaa daahirka kalaamka shaarixu uu yahay. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin inuu wasfi guud ku dhagaya halkan laga wado, wasfi guud baa la diidaya inkastoo inay tusaale ka bixinin. Lakin waxa laga yaba inay yidhahdo kale mathalan makhluuqun, ya labadii soo qiyaas qaadanayay, kana waa makhluuq kana waa makhluuq. Marka bitaali waxa weeye waxay yidhahdeen haddii sidaa la sameeyo oo wasfi caama oo aan khaas ahayn lagu kaaftoomayo, lastawa alculamaau walcawaamu, culamadii iyo caamaduba de way qof baa jaamic waayaya, wax ka dhexeeya labadan arrimood dee ma waayeysid. Cala alaqal waxaad odhanaysaa waa mid walba hada makhluuq wa hada makhluuq. Marka waxa weyan xukunkii kan loo sheegay baan kana u sugayaaba iska iman lahay. Waa inaad wixii wax mucayan oo kooban oo gaara oo aan wasfi caama ahayn waa inaad sheegtid. Wa anlaa takuuna wasfan marka haddii laakiin sidan sheekhu uu leeyahay tani de way ka dhowdahay in la yidhaahdo wasfi maxaa laba arrimood in la tardiidiyo, in la tardiidiyo iyadu ma foga. Haddaynu idhahdo tacadud alcilla haddaynu ogolaanana de waaba ka sii fiican tahay oo labadaba cillo ka dhigi kara. Haddaynu tacadudka diidna lafteedana inuu yidhaahdo labadaa kama baxsana ciladu, labadiibana farcigan way ku jiraan. Marka tii la yidhaahdaba farcigani xaaraan weeye, kaasi qiyaas dhow buu noqonaya, qiyaas fog ma noqonayo. Wa anlaa takuuna waa in aanay ahayn ciladu wasfan muqadaran, sifo ka soo qaada la farad yeelayo uun ka soo qaada inuu sidaa yahay, wifaaqan lilimaami, inagoo imaamka waafaqayna. Wasfigu waa inuu xaqiiqi yahay bay leeyihin, sifo xaqiiqiyo meesha ku jirta waa inay tahay. Markaa ka soo qaad dee ma soconayso, wax ka soo qaad maarata waxa wey lagu dhisaa ma jiro. Waxaa markaa yidhahdeen sifadan milkiga oo kale, shayga lahaanshihiisa inaad kan adigu leedahay sifo ka muuqata maaha, waa xukun sharciga iyada lafteedu waa muqadar. Lakin haddana waxay leedahay axkaamta sharcigu waa sidii xaqiiqada oo kale, markaa milkigii waxaa lagu tacliilin karaa isaga, laakiin waxaynu leenahay maaha sifo muqadare, waa sifo xaqiiqiya oo sharciya. Laakiin yani waxa weeye sifo sharciya weeyaano sidii xaqiiqiga oo kale iyay noqotay. Marka xaggii lafdiga de in maaragtay laga dooday noqonaysa haddii la yidhaha ka xukmigii ka sharcigii maaha xaqiiqi marka la leeyahay, haddii la doonaya halkan in lagu anfiyo dee taasi sax ma noqonayso. Axkaamtii sharciga ahayd waa inagii soo marnay in wax lagu tacliilin karo, wax lagu tacliilin karaya waa inagii soo marnay. Awsaaftii sharcigu uu sugaynaya iyaduna waa saasoo kale, waa lagu tacliilin karaya. Muqadar ma tahay mise muqadar maaha, waa xaqiiqi baa loola dhaqmaya, khilaaf markaa iska lafdiguu noqonaya. Wa anlaa yatanaawala Daliiluhaa, daliilkan cilada sheegay ama asalkeeda markaa daliilka u yihi waa inaanu ahayn mid shamlinaya xukma alfarci, farcigan xukunkiisa bicumuumihi, cumuumkiisa mid markaa ku shamlinaya waa inaanu ahayn, aw khusuusihi, ama khusuuskiisa mid markaa ku shamlinaya waa inaanu ahayn. Waayahay, haddii naskii soo arooray uu isaguba cumuumkii faa'iideynayo oo farcigani uu dee sooba hoos gelayo, uma baahnin inaynu nidhaahno de waxbaynu uga qiyaas qaadanayna. Alطacaamu biacaami markii hadduu shaaficigu leeyahay alطacaamudani waa waxa weeyaan waa cuntoo dhan baa soo gelayso, waaba caam, de markaa cuntadii inuu qiyaas qaato uma baahnayo. Lakin hadduu leeyahay طacaamkani cunto khaasa ayuu ahaa, markaasaa qiyaas loo baahnay. Haddana cuntoo dhan baa soo gelaysa, dee cuntoo dhan markaa qiyaas kaagama baahna, wixii cunto ka baxsan ayuunbaa qiyaas kaaga baahan. Khusuuskiina de haddii wax isaga laftiisiba shaygii la naskareeyey, xadiiskii masalan man qaa aw racafa falyatawada, xadiis ta iskaba daciife. Haddii xadiidkaasi uu sugnaado, ninkii xanafiga ah uu u sugnaado, uma baahna inuu ina yidhaahdo qayga waxaan uga qiyaas qaadanayaa kaadidii iyo saxaradii bijaamici ana kula minhumaa najisun khaariju min albadan, nijaas jirka ka soo baxday weeyaan matagii. Marka mar hadduu yahay matag jirka ka soo baxay, dee waxaan uga qiyaas qaadanayaa waxa weeyaan waxyaalihii kale ee soo baxayey ayaan uga qiyaas qaadanayaa, saxaradii iyo kaadidii wixii lamidka ahaa u baahan maayo. Waay, wasaxiixu, sida saxiix waxa weeye laa yushtaradu alqatcu bixukmi alasli, xukunka asalku inuu qadci yahay shardi maaha, inuu muttafaq yahay unbaa shardiya. Marka kan waxay ahayd inuu ku keeno xaggii shuruuddii asalka, shuruuddii xukunka asalka, inuu xukun qadciya iyo xukunka laga qiyaas qaadanaya shardi maaha. Muttafaq caleyhi inuu yahay xataa ijmac guud shardi may ahayn, muttafaq caleyhi bayna alkhasmayn unbaa shardi ah. Wala intifaau mukhaalafati madhabi asaxaabiyi, sidoo kale saxaabiga madhabkiisii inaan la khilaafinina iyaduna shardi maaha. Haddii saxaabigii cillo uu sheego xukunkan adiguna cillo kala sheegto lagu diidi maayo, maxaa yeelay qowlka saxaabigu dumar xujo ma aha, waxaa la leeyahay iltisaamkiisuna markaa shardi noqon maayo. Wala alqatcu biwujuudiha fi lfarci, sidoo kale in la qadcinayo inay ciladani farca laga helayo aad u qiyaas qaadanaysa iyaduna shardi maaha, in la malaynaya ayaa inagu filan. Ama intifaau lmucaaridi famabniyun cala atacliili bicilatayn, in uu meeshan aanu jirin wasfi kale oo mucaarida, mucaaridku wuu inoo soo socdaa, waa sifo kale oo iyaduna wax lagu cilayn karo, laakiin aan xukunkan xukun ka gedisan keenin ba hadda halkan laga wadaa. Wa ilaa mucaaradadiina soo hormartay, waa kiina lahaa waxa banaan wa tuqbalu almucaaradatu fiihi bimuqtadin naqiida aw didda laa khilaafa alxukmi, waa kiina soo lahaa. Kaasi waa sifo kale oo xukunkan xukun ka gedisan dhalinaysa, laakiin tani mucaarid mararka qaarkood saasay u jeedaan, marmarna waxay ka wadaan sifo kale una xukunka laga dhalin karo. Marka in sifo kale, sifadii aad adigu sheegtaa tidhi asalka sifadaasaa ku sugan ciladana iyadaa ah, markaa tidhi inaan wax kale oo xukunka laga dhalin karaa meeshan ku jirin shardi maaha. Haddaynu ogolaano atacliil bicilatain sidii jumhuurka ahayda, laba cilood inuu shaygu yeelan karo haddaynu ku tacliilino, haddaynu ogolaano inaad markaa mid qaadato laguu diidi maayo. Ama intifaau lmucaaridi, mucaarid intifihi inaanu jirini sifo kaleoo xukunka laga dhalin karaa fa mabniyun cala tacliili bicilatayn. Walmucaaridu huna, halkan markaynu joogno mucaarid waxaynu ugala jeednaa waa yahay wasfun saalixun lilciliyati un baynu halkan ugala jeednaa, sifo wax lagu cilayn karo, ka salaaxiyati lmucaaradi, kan la caaridayo ee adigu aad la timid mustadilo siduu saalix u yahay oo kale mid kaleo isaguna saalix u ah ayaynu halkan ugala jeednaa. Marka inaanu mid kale ku jirin ma khasab ba? May khasab ma aha. Oo hayri munaafin, mid kale oo sidan mucaaradka oo kale ah oo aan munaafi ahayn oon isagii ka soo horjeedin oon xukunkiisii xukun ka gedisan xukun markaa ka hor imanaya aan dhalinaynin ayaynu halkan mucaarid ugala jeednaay. Mucaarid kale inaanu jirini, sifo kale oo lagu cilayn kara inaanay jirin shardi maaha markaad ciladii aad ka qiyaas qaadanayso. Weli tacriifkii buu ku sii jira. Walmucaaridu huna wasfun saalixun lilciliyati ka salaaxiyati lmucaaradi gayra munaafin Ama hayru munaafin wasfiga ku sii maaratay tacliiq ku sii nactiye, wasfigaasoo hayru munaafin aan munaafi u ahayn kan aad adigu sheegtay, walaakin ya-uulu hase ahaatee ina gaadhsiinaya ila alikhtilaafi, in aakhirka la iskhilaafo oo faraca la isku qabto. Asalkii waynu isla ogol lahay oo waxaad tidhi mathalan burkii ciladiisu waa tucmi, waayahay inaanu kaylku cillo kale inaan la helin sida kaylkii oo kale ma shardi may shardi maaha, waayo kayl ama dhe ama tucmi dho mar walba dee burkii waa ribowi oo labadan cilaba isku xukunun bay keensanayaan, laakiin maxay hadhow keenayaan furuucdii kale inaanu isku khilaafno. Walaakin ya-uulu wuxuu ina gaadhsiinayaa ila alikhtilaafi in la isku khilaafo furuucdii, ka tucmi maca alkayli fi lburi, sida wasfigii tucmi iyo wasfigii kayl oo labadiiba ku wada jira burkii ku wada jira. Laa yunaafi. Ha, markaad tucmi ku tacliilisay, tucmigii maxaad ka dhalisay? Inay burkii yahay ribowi. Haddii kayl mid kale uu sheego muxuu odhanayaa kaylkaa keenay inuu burku noqdo ribowi, xukunkii waad isku waafaqsantihiin. Saasi markay dhacday dee laa yunaafi, markaa munaafi ma aha, laakiin waya-uulu wuxuu ina gaadhsiinayaa uu ku dambaynayaa ila alikhtilaafi fi tufaax, inaan tufaaxa isku qabsano oo adigu waa tucmi baad leedahay, kan waxan xabad xabad baa loo iibiyaa buu kuri. Tufaaxa gebigiisaba lama kiilooyeeye, isaga xabad xabad marbir baa loo iibiyaa, iyo xabxabkii wixii lamidka ahaa xabad xabad baa loo iibiyaa. Markaa adigii tucmiga haystay de waxaad leedahay waa ribowi, kii kaylka haystayna wuxuu leeyahay ribowi ma aha, waayo makiil ma aha. Markaad qiyaaskii dhisayso inaad asalkii waxyaalahan kaloo dhan anfidaa ma shardiba, mise xabadaada unbaad adigu kala baxaysaa, xabadaadaad kala baxaysaa, ha dhow toole dee way iman doontaa inuu qofku yidhaahdo wasfigaa kalea ku jira oo markaa farcigii oo farciga aan ku jirin inuu ku yidhaahdo. Walaa yalzamu kuma qasbana almuctarida, muctaridku muctaridka ma laazimayso, muctaridku kuma qasbana nafyulwasfi, sifadan uu mucaaradada ku sameeyey inuu ka anfiyo canilfarci farcigii. Markuu aad adigu tidhi, waxaad tidhi atufaaxu ribawiyun qiyaasan cala alburi bijaamici tucmi, saasaa tidhi. Markaasuu ku yidhi alburu makiilun facilatuhu lkayl, ama tuujadu fi lburi cilatun hayra maa samayt, waxaad magacowday maaha cillo kalaa ku jirto. Maxay tahay cillada kale? Waa kayl buu ku yidhi. Miyaa laga doonayaa inuu sii raaciyo kaylkaasina tufaaxa kuma jiro? Khasab maaha bay yidhahde. Walaa yalzamu lmuctarida, muctaridka laazim kuma aha nafyulwasfi aladii caarada bihi wey, wasfigan uu kugu mucaaradeeyey oo sida kaylkii oo kalea inuu ka anfiyo canilfarci, farcigii inuu ka anfiyo kuma qasbana, waayo isagu hadmi buu u jeedaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maxaad tucmiga u qaadatay, keligii maahe kayl baa meesha yaalla. Marka hadda way ugu filan tahay intaasi inuu ku yidhahdo kaylkii tufaaxa kuma jiro, uma sii baahan. Qowl kale waxay leeyihiin maya wuu u baahan yahay, maxaa yeelay maqsuudka loo socdaa waa inuu caddeeyo tufaaxu inaanu ribowi ahayn. Marka waa inuu yidhaahdo kayl baa ku jira burki, kaylkaasina kuma sugnaa tufaaxa kuma sugna. Ilaa uu sidaa yidhaahdo hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha bay yidhahda. Wa thaalithuha qowlka saddexaad wuxuu leeyahay in saraxa bilfarqi, markuu ku caaridaya hadduu ku yidhi waa qiyaasun maca alfaariqi uu ku yidhi, ama farqi baa u dhexeeya tufaaxa iyo burka hadduu ku yidhi oo farqi tasriix bilfarqi sameeyey, marka waa inuu yidhaahdo wa huwa alkaylu fi lburi laa yuujadu fi tufaaxi, waa kaylka burka ku jiro oo aan tufaaxa ku jirin inuu yidhaahdo ayuu markaa ku qasbanaanaya bay qol yidhahdo. Walaa ibdaau aslin cala almukhtaari, waxa kale oo iyaduna aan shardi ahayn oo aan laazimaynin muctaridkii ibdaau aslin, asal inuu muujiyo cala almukhtaari sida la doortay markaynu ku socon. Asalka uu sheegay waxa weeye, wuxuu ku yidhi ducmi baad adigu sheegtay, meesha cillo kalea ku jirto kayla, miyaynu u baahannahay inuu ina yidhaahdo kaylkuna waa muctabaro, waxa ina tusinaya meelo kale oo waxa weeyaan mathalan ribadii ay gashay oo aan waxa weeyaan kaylkaasoo keliya ku sugan yahay, inuu markaa asal kale keeno Oo wax kale uu muujiyo yidhahdo taasaana u daliila in kaylku uu cillo yahay, miyaa laga doonayaa shaahid uu keeno lisalaaxiyati cilati? Maya baa li cala almukhtaari sidan la dooranaye in wasfigani yani mumkin ay tahay inuu waxaan cillo noqon karo ayuunbaa ku filan. Welilmustadili, mustadilkii lagu qabsaday intuu dacmi yidhi deetana kaylka laga hor keenay, waxa u furan addafcu inuu isdifaaco. Muxuu isku difaacayaa markaa? Bilmanci, inuu dhan makiilba maaha burku, de hadday maarata ka suuragal tahay weeyaan, laakiin imika dee ka suuragal ma aha. Wasfigan kaleed soo aroorisay waxa u furan inuu ku yidhaahdo may, waad qaldan tahay, sifadaasi meeshan kuma jirto. Way u furan tahay haddii dee ay suuragal tahay oo caddayn kara inaanay meesha ku jirin. Bilmanci marka waa manci alwasf almucaarad bihi, wasfigan lagu mucaaradaynayaba inuu anfiyu yidhahdo meeshaba kuma jiro. Marka haddii dadkan laga hadlaya waa dad culamo ahoo si cilmiyeysan u doodaya ee maaragta oo wixii dee isla si deganoo wixii la isla hubinayo. Walqadxi, waxaa kale oo u furan inuu ku difaaco inuu duro wasfiga uu ninkani keenay. Wasfigu wuu jiraay laakiin cillo ma noqon karo buu leeyay. Marka kaa hore mancigu manculwujuud buu ahaa, maba jiro meeshan kuma sugna waxaanaad sheegtay. Kan dambana wuxuu le wixii wuu jiraayey laakiin cillo ayaanu noqon karin. Marka asbaabihii aanu cillada ku noqon karin ayuu dee tirinaya, ama wuxuu le waxan waa wasfi khafiya weeyaan, ama waa caynka, waa in wax sheego waxyaalihii markaa lagu qadxin jiray. Wa bilmutaalabati bita'hiir, waxaa kaloo u furan inuu yidhaahdo maxaad ku caddaynaysaa inuu kaylku mu'athir yahay? Inaga yahay mu'athirka way diidan yihiin keenaya. Maxaad ku caddaynaysaa inuu yidhaahdo kayl baa ku jiro, waa runtaaye, laakiin inuu mu'athir yaa kugu yidhi kaylku waa mu'athir? Inuu mu'athir yahay maxaad ku caddaynaysaa inuu yidhaahdana xaq buu u leeyahay. Awishabahi, waxaa kaluu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo inuu waxani shabah yahay, wasfi shabaha, wasfiga shabah inoo iman doonaa, waa wasfi isaga laftiisa wax lagu taxliiliyo, inuu waxani shabah ku sugan yahay oo xukun laga dhalin karo soo cadde oo sharcigu uu tixgeliyey. Marka bita'hiirtu waa haddii uu yahay, hadduu munaasaba munaasib sheegtay, wasfi munaasiba. Hadduu wasfi shabahiya sheegtayna waxaad odhanaysaa soo cadda isaga laftiisana shardigiisa isaga inoo iman doonta. Shabahii waxaa u shardiya in sharcigu uu waxan tixgeliyo, munaasaba kama muuqato, maslaxa meesha kama muuqato, laakiin haddana inuu macnaha sharcigu eegay ayuu shabahu sheegaya. Marka in waxaan sharcigu uu wax ka dheliyey soo caddee buu odhanaya. In lam yakun sabran, waa haddii marka hore isaga dariiqiisan uu cillada ku sugayey aanay ahayn maslagii sabriga taqsiimka. Hadduu marka horeba isagu sabri iyo taqsiim wax ku sugayey oo uu yidhi alburu imaa matcuumun wa imaa mathalan wax kaluu sheegay, kaylkii uu ka tegey, kaylkii uu ka tegey, laakiin sifaat kaluu sheegay, ama ciladiisu ama waa inuu sidaa yahay baa ayaa ribada loo geliyey, ama inuu sidan kale yahay, ama inuu sidan kale yahay. Deetana markaasuu wuxuu yidhi kaasi suuragal maaha oo dee taasaa waxa weeyaan mancinaysa, kana saasaa mancinaysa. Falam yabqa ila acmu, dacmigii unbaa soo haray, fa aqiisu calayhi. Saasuu markaa dariiqaasuu maray, dariiqu sabri wa taqsiim buu marayey. Markaasuu kani ku yidhi may, kayl baad ka tagtay, kayl baa ku sugan. Hadday markaa taa tahay xaq uma laha inuu yidhaahdo utaalibuka bita'hiir. Waxa leeyahay adiguba ta'hiir lan kumaad shaqeynay, sabri iyo taqsiim baad ku shaqeynaysa, sifaadka ay suuragal tahay oo dhan baa meesha wax alla wixii muxtamila meeshan la sheegay, kaylku waa muxtamil waanad ka tagtay baa la leeyahay. Hay weydiin ta'hiir iyo shabahtoona hay weydiin. Wa bibayaani istiqlaali maa cadaahu, waxa kale oo uu ku caaridi karaa bibayaani istiqlaali maa cadaahu fii suurati, inuu caddeeyo sifadan uu ninkani keenay ee uu ku caariday wixii ka soo hadhay oo sifada kale ihi, mathalan in ay mustaqil noqon karto suurad, waa inuu keeno masale kale oo isaga cilladiisii ku jirto, kan cilladiisiina aanay ku jirin uu ku caaridayo, xukunkiina uu ku jiro. Milixi wuxuu keenayaa mathalan mid baa lahaa iqtiyaat, wuxuu yidhi cuntadu burku waxa weeye waa ribowi, inuu ribo waa cilladiisuna waa tacmi, tufaaxana way ku sugan tahay buu yidhi. Markaasuu mid kale wuxuu ku yidhi may, iqtiyaat weeyaan cillada ku sugan bariisku ama maxaa burku, Waa inuu waxaan raashin yahay oo lagu noolaan karo. Tufaaxuna raashin maaha. Markaasuu leeyahy maytaadu way jaban tahay. Inay jaban tahay waxaan ku tusinayaa milixdii waxaa ku jira, aniga wasfigaygaa ku jira, xukunkiina uu ku sugan yahay. Adiga wasfigaaga ikhtiyaadkii aad la cararaysay kuma jiro. Marka waxay tusinaysaa in wasfigaa uu jaban yahay buu leeyahy. Taana uu ku jawaab isku difaaci karaa. Waxaa kaloo isku difaaci karaa buu yidhi bibayaani istiqlaali maa cadaahu, waxaan muctaridku keenay waxaa ka soo hadhay inuu mustaqil noqon karo, xukunka dhalin kara keligii isagoon keli la socon fii suurati masale kale, walow bidaahirin caamin. Hadduu doono maba ahaba inuu milixdii keenaa khasab maaha, inuu milixdii keenaa khasab ma aha. Hadduu doono mid daahira buu keenay, wuxuu odhan alطacaamu biaطacaami ayaa tucmiga in la tixgelinaya sheegtay. Alطacaamu biaطacaami naskaa ayaa naska markaa daahirkiisii, lakin nasku waa nas caama idaa lam yatacarad litacmiim. Waa inaanu markaa laakin tacmiimkii u banbixin oonu odhanin naska cumuumkiisa. Dad cumuumkiisa tirahdo dee tufaaxii soo galbo qiyaaskiiba uu kaa dumay. Marka ha odhanin naska cumuumkiisaan daliishanayaaye, waxaad leedahay dacmigu iyadoo aan kay la eegin waxaa tusinaya inuu yahay mu'athir ama maaragtay waxa weeyaan mid xukunka dhalin kara. Alطacaamu biaطacaami baa sheegaysa oo xukunkii wasfigaa dacmiga ayaa lagu dhisay baad leedahay. Marka muu eegin in madcuumku waxaan madcuum oo dhan uu shamlinaya, xagaa kamuu eegin ee in wasfigan laga dheliyo xukunkuu ka eegay, waa la ogol yahay marka. Lakin hadduu xagga cumuumka ka eego dee qiyaaskiiba wuu dumay oo masaladii munaadaradii waa dhamaatay, nas baad sheegatay. Walow qaala hadduu yidhaahdo habata alxukmu, xukunka ayaa sugmay maca intifaa'i wasfika, adig iyadoo aanu jirin wasf sifadan aad keentay. Wuxuu yidhi waxaan hayaa xukunkiioo jira iyadoo sifadaad sheegtay aanay jirin. Kayl baad la cararaysay saba ma aha, dahabkii baan ku haya, makiilba maahay, waa mawsuun. Markaa waxa ribadiina way gelaysaa. Marka habata alxukmu, xukunkiibaa sugmay maca intifaa'i wasfika, macnihii aad sheegaysana iyadoonu jirin. Waxaa la yidhi lam yakfi, taasi macno ma samaynayso, waxba taasi mucaarada maaha. In lam yakun macahu, haddii aanu anfintaa la soconin wasfulmustadili, ihbaatu wasfilmustadili, wasfigii mustadilka haddaanu isaga laftiisina sugaynin. Markaad leedahay meel kaylkiiba laga waayey oo ribanimadiina la sugay baan hayaa, taasaa tusinaysa in aanu kaylka aanay waxba ku xidhnayn oo waa dahabka. Markaa tiri dee dahabka ducmigiiba kuma sugneen, ducmiga laftiisa aad adigu wadatay kuma sugna. Marka suuradan aad ku caaridayso waa in aad keento suuro adiga sifadaadina ay ku sugan tahay, isaga sifadiisiina aanay ku sugnayn, waa inaad keento. Wa qiila waxaa la yidhi mutlaqan, mayane ee mutlaqanba kuma sugna, waxa weeye ma kuma filla inuu yidhaahdo xukunkii adigu aad sheegtay oo aan wasfigii aad sheegtay oo aan jirin ayuu xukunkii sugnaaday. Taasi ma kumaba filaba, xataa haddii isaga wasfigiisa leeyahay haddaan la helayninba. Sababtaa bay yidhaahdeen dee waxaa laga yaabaa inuu laba cilo lahaa xukunku, tacliil bicilataynna waanu ogolay. Marka ninkan ciladan uu sheegtay inay ixda alcilatayn tahay baa laga yaabaa. Tan maanta meesha ku suganna cilad kale oo adiga taadiiba hadday doonto ha noqotee inay tahay baa laga yaaba. Taasi sheegi mayso ciladii uu sheegay inay qarad ahayd, sheegi mayso ay qoladaas yidhahdeen. Wa cindii anigu saan qaba buu yidhi annahu yanqaticu, ninkaasi hadalku waa ka xidhan yahay. Kolba hadduu yidhi habata alxukmu maca intifaa'i wasfika, intaasun hadduu yidhi isagoo aan wasfigiisii sugin oo wasfigiisii aanu sugmin oo meel dahabkii markuu keenay meel aan isaga sifadiisiiba ku jirin markan uu keenay, ninkaasi waa munqatic, inuu hadalkuba ka xidhan yahay weyan. Mustadilkaasi warkiisu uu dhammaaday. Maxaa yeelay liictiraafihi, wuxuu ninkani ictiraafay isaga laftiisa wasfigiisu inaanu jirin. Markuu dahabkii keenay oon tucmiba ku jirin uu ninkan uu ku afwaajiye doonayey, dee dacmiga laftiisiiba isagiiba wax ku soo aruuriyey. Markaa ninka hadalku waa ka xidhan yahay buuri. Walicadamil incikaasi, waxaana caddaatay ciladiisu mutarid muncakis inaanay ahayn oo meeshii laga waayo aan xukunkii laga waayey. Maanta dahabkii xukunkii ducmigii uu sheegayey waa laga waayey, Xukunkiina lama waayena waa la helay. Walow abdaa hadduu muujiyo almuctaridu ninkan wax caaridaya maa yakhlufu almulghaa, wax bedel ka ah sifada la tuuray, sumiya waxaa lagu magacaabaa tacadud alwadci. Tacadud alwadci baa la yidhaahdaa. Markuu dahabkii ku soo arooriyey ayuu yidhi haayo maanta cilo kale oo iyada lafteeduna xukunkan keensata ayaa ku suganoo waa wasni buu yidhi. Waa runtaa kaylkii aan sheegaya kuma sugna, laakiin cilo kale oo iyaduna xukunkan oo kala dhalisa ayaa ku suganoo waa wasni hadduu yidhaahdo. Horta arrintaa iyadaa tacadudulwadci baa la yidhahdaayo, xukunkan ama xukunka noocana in akthar min cila loo maaragtay waxa weeyaan ay dhalin karto weeyaan. Inkastoo dee marka qoladii tacadudka diidaysay waxay leeyihiin wasniguna ribowinimo khaasu dhaliya, kaylkuna ribowinimo kale ayuu dhalinayaa bay leeyihin, laakiin tacadudulwadcigii de waa laysla ogolya. Marka tacadudulwadci baa la odhanayaayo xukunkan liakthar min cila ayaa waxa weeyaan laga ratibay. Buniya calayhi alxukmu cindahu min wasfin bacda aakhara wi wazaalat faa'idatu lilghaa'i. Waxa markaa meeshaa ku tirmaysa oo baxaysa ninkani ilgaagii uu isku dayay, ninkan inuu ciladiisan macno tiruu doonayey, macno tiridii faa'iidadeedii meesha ku baxaysa. Wuxuu ku yidhahda halkan tahay cillo kalaa jirte wax kala keen. Maa lam yulqi haddaanu baabi'inin almustadilu mustadilku alkhalafa, ciladii khalafka ahayd ee ninkan uu keenay wasnigii uu keenayna haddaanu isagana duminin oonu odhan may kaasina ma shaqaynayo oonu meesha ka saarin, waxa weeye de waxay noqonaysaa ninkani wixii uu sheegay tacadudulwadci buu noqonayaayo waa laga dhegaysanayaa, ilqaagiina bilaa faa'iidu noqonaya, kaylkii kamuu dumin ninkan. Maa lam yulqi lmustadilu mustadilku haddii aanu duminin alkhalafa ciladan kale ee la sheegay bigayri dacwa qusuurihi, wuxuu ku duminayaana waa inaanay noqonin inuu yidhaahdo waa qaasir oo meeshaaba ma dhaafo, waa qaasir keliya laga yeeli maayo. Macne mathalan xanafigiibaa wuxuu yidhi nuxaastu ribaa gasha ama shay kale oo makiila buu keenay, markaasa maxaa u cilaaho ciladuna wuxu uhi waa kayl qiyaasan cala alburi. Markaasuu kii shaaficigaa ku yidhi burku waa madcuumo, sifada tucmiga ayaa ku jirta, sifadan tucmiga ah ayaa ku jirta. Markaasuu yidhi oo ma tucmigaa ribownimada dhalisa? Haa, iyadaa dhalisa. Markaasuu yidhi waxaan ku hayaa dahabkiiyo fidadii oon madcuumba ahayn, ribadiina ay gasho. Markaasuu yidhi haa waa runtaaye, laakiin taasi khalaf baa jiro oo ciladii cillo kale ayaa u daba martayoo cillada u daba martay waa maxay? Waxa weeye waa thamaniyo, waa thamaniyo. Markaasuu yidhi may taasina ma shaqaynayso. Maxay ma shaqaynayn? Waa qaasir, iyadaba ma dhaafto, de anigu qaasiradan xujaystaa buu leeyay. Marka taasi noqon mayso ilqayn u noqon mayso inuu waa qaasir yidhaahdo. Marka mustadilkii maa lam yulqi lmustadilu, mustadilku haddii aanu ilqaynin alkhalafa ciladan dambe bigayri dacwa qusuuri, isagoo ku ilqaynaya wax aan ahayn inuu sheegto waa qaasir oo meesha matani ma dhaafayso, wax aan ahayn waa inuu ku buriyo. Aw dacwaa man, ama mid dacwadii wax aan ahayn waa inuu ku buriyo sallama ogolaaday wujuudalmadinati, waxaani madino xikmadi ka ratibmi karto inuu yahay ayaa haddana, lakin wuxuu sheeganayaa dacfal macnaa, macnahan aad sheegtay ee dambe ee khalafka ihi inuu iska daciif yahay. Wuxuu yidhi waxaan aad sheegtay cilladan kaleed sheegtay horta maslaxadii way ka dhalan kartaayoo yani noocan maa munaasabo xukunka wuu la leeyahay, lakiin haddana waxaas wax aada loo sii tixgeliyo ma aha, waa iska daciif buu yidhi, oo macnahoosoo aan shareecadu aada u tixgelinin. Mar haddii uu salibay in waxaan maslaxa maarata ama dar u mafsada ay ka ratibmi karto laga yeeli maayo inado waa macno daciif. Khilaafan liman zacamahumaa ilgaa'an, inagoo ku khilaafayna qofkii labadaaba sheegay inay ilgaa yihiinoo hadduu yidhahdo waa xuja waa cillo qaasira hadduu yidhaahdo inay noqonayso ilgaa, inay noqonayso kuwii marka waxa yidhi inagoo ku khilaafayna. Wayakfii waxaa ku filan rujxaanu wasfilmustadili, inuu rajaxan yahay mustadilku wasfigiisani ayaa ku filan inuu yidhaahdo waa runtaa kaylkaa aad sheegtayna meesha waa ku jiraa, laakiin dacmigaa ka rajaxan. Waxaanu ku rajaxan yahay dee isaga naskaa sheegayoo aldacaamu biacaami ayaan kala soo baxo, waa mansuus, kaaguna mansuus ma aha.
Hadduu saasoo kala yidhaahdo wuu rajaxay, marka tarjiix buu keenay. Wayakfii waxaa markaa waxa weeyaan ku filan rujxaanu wasfilmustadili, mustadilka wasfigiisa oo rajaxmo oo tarjiix loo keeno ayaa ku filan, binaa'an haddaynu ku dhisayno weeye calaa manci tacadud, inaanay laba cilo xukunkii aanu yeelan karin. Lakin haddaynu tacadudkii ogolaano, dee ninkan cilladiisii may burin, kaylkii muu burin. Haddaynu laakiin ahno cillad qura unbaa xukunka dhalisa, markii tucmigii la rajaxo, naska masalan lagu rajaxo, xukunkiina aanu laba cilo yeelan karin, maxaa meesha ka baxaya? Kaylkii baa meesha ka baxaya. Waqad yuctaradu, ictiraadku wuxuu noqon karaa biikhtilaafi jinsi maslaxati. Raalli ahaada, waa intaa yar ba dhamayna insha Allahu, ilaa masaajida gaarsiinayna. Xaggan murankana de wanaga hore soo sheegnayo, murankii culamadu inuu ka duwanaadaa la doonaya, iyo doodii culamadu inay ka duwanaato doodii caamada, oo markaa wax nidaamsan oo habaysan oo qofku waxa uu ku hadlayaa inuu wax waaridaya inuu waarid ahayn uu kala garanayo iyaa la doonaya, iyo jawaabta hadhowto ictiraadka laftiisa laga bixinaya inay wax sax tahay inaanay sax ahayn, in haddii kale waqtigiina idinka lumaya, faa'iidana lama gaarayo, muran markaa caamo kalay noqonaysa. Waqad yuctaradu, ictiraad baa la soo aroorin karaa, oo ictiraadkaas muxuu noqonayaa biikhtilaafi jinsi almaslaxa. Ciladan aad sheegtay labada meelood bay ku jirtaa, laakiin maslaxada ka ratibmaysa asalka aad ka qiyaas qaadatay iyo maslaxada ka ratibmaysa faracaad u qiyaas qaadatay iyaa kala duwan. In ictiraadku uu noocaa noqdaana way dhici kartaa. Wa in itaxada daabitul asli, daabitkan asalka ahee aad sheegtay guud ahaan asal ahaan daabitkan aad sheegto cillada ihi labadaba wuu ku jiraa, waa mutaxid, waa mid qura, laakiin haddana maslaxada macnahan guud aad sheegtay wasfiga ihi waa mid qura, laakiin xikmada laga leeyahay iyaa kala duwan. Hadduu sidaa yidhaahdo ictiraadku u dhici karaa. Oo sidee ku imanaysaa? Ninkii shaaficiga ahaa baa wuxuu yidhi luutigii markuu liwaadadii sameeyo waa la xadaya qiyaasan cala azina bijaamici aliilaaji fii farjin muxaramin mushtahan dabcan. Labadan waxaa ka dhexeeya buu yidhi farji xaaraana oo shahwad laga dayo dabci ahaan, xayawaankii waxaasa meesha lagu difaacaya, mushtahan dabcan ayaa waxa weye iilaaj ka dhacay. Marka iilaajkaa fii farjin mushtahan dabcan, fii farjin muxaramin mushtahan dabcan, dee labadiiba way ka dhaxaysa. Marka taasaan uga qiyaas qaadanaya. Markaa ninkii luutiga ahaa waa la xadaynaya buri shaaficigi. Haddii markaa xanafigii uu yidhaahdo oo waayahay zinadaad ka qiyaas qaadatay, liwaadkiina waa farciyo waa maqiiskii, asalka zinada maxaa loo xarimayo? Maslaxada taxriimkeedani iilaajka farjigan muxaramka ah maslaxada ku jirta taxriimkiisa maxay tahay? Waa xifdu nasli, waa in la ilaaliyo dee abtirsiintii, nasabkii waa in la ilaaliyo. Dee meeshan duburka la yidhaahdo wax nasliyaho ama nasabahoo ka imanaya maba jire, isaga maslaxad kale uunoo waxa weeyaan marka iyada radiiladan iyo waxaan foo qurunkani ama fooshan xun in laga tago weeyaan maslaxadu, sifadan radiilada ah in laga tago uunba iyada ku tacalluqda, xifdu nasli kumay tacalluqin buu odhanayaa. Marka muxuu kala duway ciladiibu, wuxuu kala duway xikmaddii, xikmaddiibuu kala duway. Fa yujaabu, shaaficigii markaa wuxuu iskaga celinayaa bixadfi khusuusi alasli can ilictibaari. Wuxuu leeyahay asalka khusuusiyadiisan intan uu la gaarka yahay ee xifdu nasliga ihi waxa weeyaan iyadu ictibaarta gaarka ah male. Ee meeshan waa inuu markaa dee waxyaala keeno xoojinaya in waxa muctabarkii meeshan aliilaaju fii farjin muxaramin mushtahan dabcanta un ay tahay, ee xifdu nasligani aanay daruuri ahayn, wax tusinaya waa inuu keeno. Ha sida duq weyn oo waxyaalahay keeneen bay ka mid tahay, duq weyn oo aan dhalaynba ya kolkii waxa weeyaan zinadii haddii maaragtay waxa weeyaan ay ku timaado, dee waxay yidhaahdeen waa xadkii wuu xanafigii taa wuu salimaya. Marka wuxuu leeyahay eeg, xifdu nasli meeshan maanta ma yaalo, oo islaantani kolleyba dabeeto wax dhalaysa ma aha, ama tii riximkaba laga saaray. Wa ama alcilatu, cilladu miyaa buu yidhi, idaa kaanat hadday tahay wujuuda maanicin, haddii xukunkii aad anfiday aad ku anfiyeyso maanic baa jira, aw intifaa'a shardin, ama aad leedahay shardigaasaan jirin, sidaa daraaddeed xukunkii ma jiro, hadday sidaa tahay falaa yalzamu ka dhalan maayo wujuudulmuqtadii, muqtadigii xukunka keensanayey inuu jiro Wifaaqan lilimaam Raazi, inagoo waafiqi, wa khilaafan liljumhuur. Markaad leedahay laa yuqtalu alwaalidu biwaladihi limaanic alumuwa, aabbaha inankiisa hadduu dilo loo dili maayo, waxaana diidaya in loo dilo aabbanimada. Markaad leedahay waxa diidaya in loo dila baa tidhi, maanic baad keentay, soo ma? Markaa ma lagaa fahmayaa inaad leedahay sababtii muqtadigii keensanayey qisaastu wuu yaallaa meesha, sababtii qisaastu way jirtaay, kanaa hor taagan miyaad leedahay, mise sababtii qisaastuba ma jirtaad leedahay? Marka wuxuu yidhi musanifku, eeg imika adigu nafyulqisaas baad ayaad cilaysay, qisaasi ma jirtaa tiri, xukunkaasaad riday, ciladiisuna waa maxay? Wujuudu maanic oo aabbihii aabbanimadii. Dimniga hadalkaaga miyuu ku jiraa in qisaasta sababteedii alqatlu alcamdi alcudwaan masalan haddaynu odhan lahayn oo kale, sababtii qisaastu inay taallo, laakiin waxaa diidani uu maanican oo keliya? Wuxuu ama alcilatu ida kaanat wujuuda maanicin aw intifaa'a shartin falaa yalzamu wujuud almuqtadi, muqtadigii inuu jiraa laazima khilaafan wifaaqan lilimaam wa khilaafan liljumhuurku haabay leeyihin. Mar haddaad maanic aad xaggii u baydhay, macnaheedu waa sababtii way taalla, meel sababtii taallo ayuunbaad maanicani keenaysa. Iyaguna qoladana waxay leeyihin mayaane ee sababtii qisaastan oolba oo khasab ma aha naf maaratay wujuudulmaanican la cuskaday ma tusinaysa in sababtii la salimay inay markaa jirto. Zarkashi wuxuu waa iska khilaaf iska yar lafdiya ayuunbuu noqonayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.